Barandadii bay gashay, qolkeedii oo xoogaa soo riixan oo daaqadana ay malaha neecaw u furteen oo qorraxdu ka soo gashay, oo markaa dee qorraxdii ay xoogaa dhaaftay, laakiin dee maalina maalin bay albaabkii saa u riixday oo gashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Afar bawdiyoodoo barkimo laale eg buu bartanka uga jiraa, ilaa waa kaabalaadarkii, isagu waa kaabalaadarkii meesha. Waxay tiri waa suuraysan waaye, waxaani mariya ma runbaa, maxay tahay wux ah, ma dhici karto. Waa dul tegey, isma ogi bay tiri. Marka halkaasaan saa uga istaagay madaxa laba naagoodoo karay karay dee baa midaba dhinac ka hurdaa oo da ahaan xoogaa kala yar, waa sidii hooyadood iyo aabbahood ku dhaleen, ogow ku darso macal isaga num baa lagu jiraa. Hadee maanta hadday ahaan lahayd bay tiri jawigu uu jawigaan ahaan lahaa, lacagtaana aan haysan lahaa, mobayladan beersalaaxa ah baan haysan lahaa bay tiri, ma fahanti. Marka waa ka duuban lahaa, ilaa dadkan dad noom ku jira weeye. Haddaanba garto bay tiri, haddaanba garto inta ka duubto oo muuqaalkayga jeebka gashado baan markaa waxaan samayn lahaa wax allaale iyo waxaan samayn karo oo kale. Edeme waa indho keliya, ma indhaha wax duuba way arkaan oo keliya, ma kaamaray wataan? Waa may. Waxay tiri waa arkay, waa hubsaday, waa dul istaagay, anoo dul taagan baa iigu dambaysay bay tiri. Bal Ilaahay qadartiis fiir, anoo dul taagan baa miir iigu dambaysay oo aan isleeyahay digsiba dabka waxa saarnaa hilib aad u karkarayay, budbudbud lahaa oo digsi weyn ku jiray, soo qaado oo saa ugu wada rog baan islahaa bay tiri. Macnaha maxaggaa kaga bilowdaa, maxaggaan ku dul fakeraayay bay tiri. Aniga markaa bay tiri baraksharkay dhacay, laakiin fikirkayga bay tiri saan ku fakeraayey haddaan caadi sii ahaan lahaa, waxa qorshahaygu ahaa digsigii baan ku fekeray bay tiri inaan soo qaado taniyo isaga iyo intaa. Markii dambe bay tiri waxa ii soo baxday saasay u kala yaallaan, waa qaawan yihiin, isagu mid buu gacanteeda ku jiifaa oo halkan gacanteeda ku jiifaa, ta kale isagay saaran tahay, inaan saa madaxa qaybtaa kore qaarka kore kaga gediyo kulligood. Wallahi waa mucjiso mowt. Hilibkaa inaan ku gediyo waa sawirka keliya bay tiri ii yaalay meesha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahadleh. Waayahay, sheekadaani waa sheeko runtii aad cajiib u ah. Xaqiiqdii waxyaabaha sheekooyinka marka dadku ay ii soo gudbiyaan qaar baad la ilmaynaysaa, qaar baa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad qosashid, marxaladaha ay marayaan marba nooc way isbedelaysaa. Gabadhan iyo ilmaheeda, gabar baa waxa dhalay nin oday ah oo runtii qiimo badan oo sharaf leh oo la yaqaan oo meel tuulo ah deganaa, tuuladaa waa laga yaqaanay, nin oday ahoo sharaf leh weeye. Wiil isaguna reer tuulada ah, aabbihiis ninkaas la mid yahay, la garanayo, yay gabadha isjeclaadeen. Gabadha waa gabar yar, waa la yaqaanay wiilku xoogaa wuxuu iska ahaa nin maaragtay aan khayr badnayn siday dadku markaa u arkaayeen. Gabadha hooyadeed waxay ku tiri, maandhay ninkaas khayriigama muuqdo, iska daa. Laakiin labada oday maadaama iyagu is yaqaanaan, isfahmeen, dadku ay dad xaafadda ay yihiin sharaf badan laysgaranayo, muhiimad badan oo saa loo sii siiyey ma jiro wiilkan. Waa la isku afkartay, gabadha in lagu meheriyey, waa lagu meheriyey wiilkii. Gabadhii markii lagu meheriyey waxaa la yidhahdaa wiilka gabadha ha loo dhiso. Odaga aabbihiisii waa nin adag, odayaashu waa kala duwan yihiin, waa nin adag. Wuxuu ku yidhi, maandhow, aniga markii gabadhan hooyadeed lay dhisaayey.
Macnaha gabadhan, macnaha adiga buu ku yidhi, aabihiis weeye, adiga markii hooyada lay dhisahayey, macnaha dhisanayay, aabbahay wuxuu yidhi jeebkaa ku xisaabta. Adiga hadda waxaan ku leeyahay aan kaa arko nin reerkiisa mustaqbalka dhaqan kara inaad tahay, sidaa daraaddeed anaa kuu dhisaya, laakiin 90% anaa kuu dhisaya, 10-ka ka mida la imow. Bimacnaa wuxuu ku ogaa mudayic mashaqayste buu ku ogaa. Waayahay buu yidhi. Gabadhii buu yimi, wuxuu yidhi walaalay, magaala heblaayaan aadayaa, aabbahay shuruuddaasuu igu xiray, anoo wax wata baan la imaanaya. Magaaladii buu aaday, nin buu meel haysta buu u tegey oo abti ugu aadan. Ninkii buu la hadlay, ninkii waxoogaa la shaqeeyey, meel buu waardiye uga noqday, shaqo kale ma ahayn, meel buu waardiye uga noqday. Xoogaa lacagaa u ururay, sanad buu maqnaa, lacagtii buu soo qaatay. Isaga isku filan arooskiisa marka waaba ku filan tahay, sababta meel yaroo iska tuulaa, xoogaa yar baa lasoo gadaya, guri aabihiis leeyahay buu dhisanaya, buuba degaya oo dhisan buuba degaya, ugama baahna odayga wax ugama baahna. Lacagtii buu soo qaatay, wuxuu la yimi reerkii, gabadhii buu la yimi iyo reerkii, xaafaddii buu la yimi. Waa hadal la'aan waayahay. Odaygii uu sheegay, wuxuu yidhi, hooyadiisuu la hadlay, hooyo waa kan gabadhii iyo wixii iyo kulli waxbaa loo soo gadgaday xagga dhag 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 dhag, lacagtiisa isaga baxsan. Odaygu wuxuu yidhi war waxaan ka filanayay ninku waaba ka fiican yahayba, laandheere bannaan degay waay, waa loo aroosay. War maxaa magaalada ka qabatay? Magaaladii dee waa ilbaxay. Magaalada markuu tegey, aabba meel yar baa ii furanoo, odaygii buu balaayo uga sheekay iyo dhurwaayo. Odaygu waa iska reer tuulo, magaaladaasna shaqo kuma laha oo reerkan maahana reer kalaa degan. Badanaaba magaalada cidina ma tagto, kama warhayaan, laakiin ninkan reer abtigiisa magaaladaas degan. Wuxuu aadayna reer abtigiisa ay ahay oo xoogaa uu ula soo joogo. Nin meel haysto oo shaqaysto oo balaa'i buu isaga dhigay. Odaygii awr uu lahaa oo yara iyo dhowr neef buu inta u gaday buu isugu daray oo yiri orodoo shaqada ku kordhiso, gabadhuna waa kuu joogaysaa. Xoogaa dhowr bilood markay waxaagu si fiican isugu qaato soano kirada iyo waxa iyo oo guriga abti baan seexdaa buu ku yiri, mogta gurigiina iyo aad iska bixi kartid oo aad waxaaga diyaarsatid, u imow gabadha. Odon waa aabe la yaqaan, waa aabe sharaf leh. Gabadha hooyadeed iyo aabaheed waxay dhaheen wiilku hadduu soo shaqaystay waaba islaantii waxay tiri qalad baan ka fahamsanaa, warinku waa nin fariida. Gabadhii buu horta wuu tegey, gabadhii wuu ka tegey, waa tegey, magaaladii buu dhaafay, abtigiisiyo waardiyo ilaa ahaa moogta. Magaalo kaloo ka shisheysuu tegey, laakiin magaaladii abtigiisuu alaab ka qaatay. Magaaladii buu tegey, ganacsi yar buu samaystay, meel yar buu furtay oo meherada wuxuu ka dhigtay sandaqad buu furtay, khamaar buu ka dhigtay, turub baa lagu ciyaaraa. Ninkii ganacsiga iyo meherad ganacsi baan leeyahaa, meel khamaar buu ka dhigtay. Gudaha wuxuu ka dhigtay meel marfisho oo lagu qaylo. Mukhbaarad buu samaystay, mukhbaarad. Xoogaa dhaqaalo lacag buu helay. Lacagtii markuu helay waa soo tegey, baadiyihii buu yimi. Gabadha waa gabaruu jeclaa, aad buu u jeclaa. Gabadhii buu soo kaxaystay, wuxuu la yimi reerkii buu ducaa loogu soo daray oo waa loo duceeyey oo kiioo loo duceeyey oo farxad iyo dee niyad wanaag reerkii kaga soo tegey baa reerkii ka soo tegey. Laakiin meeshaanu u wado magaaladii buu dadka ugu tilmaamayaa maaha, waa tuu mukhbaaradda ku leeyahay weye tuu dadka ugu tilmaamaya, u tilmaamayaa waa tii abtigiis, laakiin tuu degan yahay waa tii mukhbaaradda. Reer abtigiisa meesha joogana ninkaa abtigiisa aad isaga yaqaaniin oo uu hoteelka u hayn jirayoo, ninkaasi wuxuu ku yidhi abti halkaasaan ku leeyahay, meel kale u tilmaamay. Macnaha waa nin isqarinaya, uma sheegin si dhaba inay og yihiinna markaa cidi kama warqabto.
Laakiin been buu sheegaa isagu, oo badanaaba meesha uu mukhbaaradda ku leeyahay ma sheego. Meeshiisaas yar buu xudud bay ku taallaa, khamri iyo balaayo iyo adigu uun ninkii wuxuu noqday nin wax Qasa, balaayo isku Qasa. Khamaarkiisaas iyo wixiisaasaa ugu muhiimsan oo dadku arkaan, laakiin bilow ku hoos wadaa. Waa reer baadiye ilbaxay, laakiin u ilbaxay si fool xun oo edab daran oo qaab daran buu u ilbaxay. Si qaab daran baan u fadhiya aniga laftigaygu. Marka maanta dhan waa marba gees baan u guurguurayaa, raalli ahaa. Si qaab daran oo fool xun buu u ilbaxay. Maadaama uu nin si qaldan u ilbaxay yahay, dee dadku dan kama laha oo hebel baa loo yaqaanaayo, waa fisqiga aabbaheed, isagaa fisqiga dhalay. Gabadhii buu soo kaxaystay. Hadduu gabadhiisa iska xaaskiisa macnaha meesha ay u joogto uu ku dayn lahaa oo isagu uu wixiisaa ku dhex jiri lahaa, macnay ahaan lahayd. Xaaskii waa soo kaxay, gabar yaro qurux badanoo subagaho ilaahay xaalkeedu ogyahay. Saaxiibka sigaarkii baa la bartay, khamri baa la bartay, khamaar iyo belo iyo inta xun umul khabaa'if buu ku dhex jiraa. Gabadhii tuuladii magaaladii buu keenay, guri buu kiraystay, gurigii buu dejiyey. Gabadhu wax war ma hayso, shaqadu iska wataa, nidaamkiisuu wataa, ma oga gabadhu. Lacag fiican buu siiyaa fooqal caqliga. Marka gabadhu waa gabar dhaqaale leh. Lacago markuu u imaanayay oo hore uu u keenay bay haysataa saaxiibadaa. Gurigii hooyadeed, gurigii sodogeedna waa degan tahay, kii hooyadeedna waa u dhow yahay. Wax allaale iyo waxay u baahato iyagaa siiya. Lacagtan kale iyadaaba haysatayba, xariifkaani waagii u keenay. Waa gabar dhaqaale badan. Waa timi, tuuladay degan tahay, waa magaaladaas iska degtay. Ninkan guriga wuxuu yimaadaa 6 saac oo habeennimo, 6 saac oo duhurnimaa laga yaabaa isagoo madaxu u duuban yahay inuu ka baxo. Gabadhaani ninkan markuu u yimaado waa soo cadaydaa, waa kan dug isagoo hurdo u baahan. Maalmaalka qaarkood wuxuu yidhahdaa, waxaa laga yaabaa inaan kaa maqnaado berri iyo saa dambe, alaab baan doonaya. Waa beentiis. Mukhbaaradii buu dhex fadhiyaa, belaa la shaqaysa, guruub dhan baa mukhbaaradda kala shaqeeya, ma oga. Gurigu wuxuu soo dhigtaa lacag, oo lacagtaana maxay tahay? Lacagtan alaabta ku gadiyey wey. Lacagtan tirada badan markay aragto waxay tirahdaa, wax iga sii, dahab baan gadanaya. Waa gabar Soomaaliyeed. Hoo buu leeyahay. Marka hantidii buu siinaya. Gabadhii uur bay yeelatay. Dhacdhacdii iyo quruxdii xoogaa waa waxay ku tabcaantay. Qof ilma lagu dhex samaynayo waa tabcaantay, mantag afka dhulka qaadi wey. Waxaa u soo baxday ninkaani kaama warqabo. Waa markay ugu daran yihiin gabdhuhu, waa ninka tabaan oo balaayo awal oo dhan wax may dareemayn. Gabadhii waa xanaaqday, waa wareertay, ninkii bay ku xanaaqday, tolaayay waaba waa inay iska cararto oo reerkoodii u cararto bay ka tustay. Hooyadeed iyo aabbaheed iska leedo. Lacagtii adduunkana waa haysataa. Gabadhii sidii ay loo ogaa iyadoo joogta lacag bayna haysataa, waa xaamilo. Markaan sadkeedii baa go'ay, bimacnaa 9kii bilood baa qariib ah. Hooyay hoosta geli, waa carartay. Igama warhaysido, iyadoo la dagaalaysatay, igama warhaysido. Laakiin lacagtii adduunka dahab bay gadatay, lacagtii adduunka haysataa. Waa tagtay, isna lacag buu siisii, meel ay kala dhigto lacag maba hayso, laakiin waa xanaaqsantay. Tagtay marka, inkastay uurka weyn markay soo yeelatay sheekadu ay ka degtay isaga oo ay caadi noqotay, haddana saasay tahay waa u ciil qabtaa. Ninku ninka warqaba ma aha, nin u naxa ma aha, balaaya u soo baxday magaaladana. Qoftan ninkaani waa ka xirxiray, ayu nolol buu u soo dhigay, kama warqabto. Gabar nimanka mukhbaaradiistayaasha ah, ma garanaysaa, lab gruub ah buu u keenay, qoladaana gabadhaana la joogta. Maqribkii bay ka tagtaa, inta kalena waa la joogtaa.
Gabadhaasaa u shaqaysaa, adeeg xataa ma raadsato, magaalada waa ka go'an tahay. Guriga qasriga weyn bay degan tahay, waxay u baahan tahayna afka hore. Gabadhii waa soo tagtay marka, tiiyoo lacag meelay kala dhigtala, hooyadeed gurigeedii bay timi, waa umushay, gabar yar bay dhashay. Gabadhii iyadoo nimcada isaga jirta waa umushay, hooyadeed de waa sodo naajoog bay tiri, inta 40 ka baxay sidoo qurux badnaanay, sidoo 40kii bay ka baxdayoo sug bay tiri, weli okay ma tihid. Gabadhii bay sii naashnaashaysaa, tiiyo quruxdeeda aad yaabaysid baa maalin maalmaha ka mida baabuur raacday, ganjeelkii gurigii garaacday, gow gow gow. Laakiin ogow, dhaqaale lacag waa haystaa gabadhaas. Albaabkii bay garaacday, gow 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 gow, halkaa ii hay inay lacag haysato. Albaabkii markay garaacday, naag baa ka furtay, cad oo dheer oo bele ah. Haye, waaba shakidayba guriga intaa maqnayd miyuu ninka guriga ka guuray? Ilaa bilay maqnayd moogta, gurigii miyuu ka guuray? Maxaad ahayd? Gabadh yarayd baa soo baxday, naa heblaayo, haa soo gal. Gurigu waa dhowr qol. Midaanoo intay xalay oo dhan midhaa adduunyo iyo belo iyo waxay doontaa qasaysay, musqusha ka soo baxday baa albaabka googowdiisa aragtay. Yaa weeye baa laiska yiri moogta, innaka kala qaad xariifadaanna meel laga socday meel laga socday ma taqaan, tanina waa tii guriga lahayd. Gabadhii markay aragtay miirsatay, markaasay tiri, maxay ahayd gabadhan? Jikada soo gabar yar bay wadataa, waxay rabtaa inay ka qariso sariirteedii, qolkeedii sariirta, qolkeedii macnaha jiifka baan ka wadaa, sariirtii laba naagood oo middani waxayba iska noqonaysaa ciyaalka xaafadda ee midiiba bowdadii ay barkin la eg tahay. Waa sidii laygu sheegay maaha, say gabadhu u sheegtay weyde, macnaha bowdadii barkin la eg tahay oo dharba aan qabin oo laba ah oo aamoodin laysku jaangooyey baa isagii oo jeex sagaare la moodo baa dhexda u yaal. Waa sariirteedii, qolkeedii jiifka. Tii waxay damacday inay ka qariso, qaab allaale iyo qaab ay uga qarin karto male. Gabadhii naagtii markay aragtay baa miyirku wareegay. Gabadhan yar waxay ku akhriyaysaba ma oga. Gabadhii yarayd bay iyadu miyir fiican ma qabta. Gabadhii yarayd bay tiri, ii qabo, ilaa tan waa aaminsan tahay. Jikaday ku jirtaayo waxay samaynaysay qado. Neef dhan baa moodaa in la qalay, hilibka iyo adduunka. Gabadhaasi dhowr kiilo oo baasta ah bay karisay, suugadii waa samaysay, hilib waslada ah oo bay tiri aan u maleeyey neef kaamil ah baa miiska saaran oo la qalay. Macnaha aad moodaa neefka in la qalay baa dabka saaran oo digsi weyn ku jira, bubtaa ku hayo. Albaabka markaa soo gelaysa baa carafka soo gelaysa. Waxay tiri argagax bay ku dhacay iyo wax yaab iyo qaracan loo kala garan waayey, anoo dhan waasasay bay tiri. Marka isma ogi gabadhii ma arkay, qolkii halkaas ahaayoo qolyaro ah bay gashay. Tan markay ila hadashay xagga soo aaday, jikadii ma arkay, isma ogi bay tiri, anoo dhan waa qasmay. Waxay tiri gabadhii yarayd baan u dhiibay. Markaasay leedahay habar yar bay ii oran jirtay bay tiri, gabar yaroo fiican bay ahayd. Habar yar, habar yar, kaalay oo fariiso. Wax macnaha jaanis wakti in yaroo fursada kalsha ah, in yaroo kalsha ah oo ay hesho Oo ay ninkan ku kiciso oo naagaha meesha kaga soo saarto bay gabadha yari la'dahay. Meel bay heli kartaba. Gurigu waa gurigaa yar isu muuqda. Jikadii bay gabadhu gashay oo ii kaxaysay, jikadii baan ka dabagalay. Dee waa anigan waxaan arkay gurigaa la bari baa ka jira. Sheekadii bay tiri naag googarad halkaa u joogta qabta, hadda waa googarad baa albaabka iga furtay oo aan iyadu nidaam kaleba awalba qabinba, tintu qaawan tahay, aan arkaya inay dhin tahay gebigeeduba. Waxay tiri albaabkaasi waa yara furnaa, ilmihii ma dhiibay, ninkiibaa aniga igu sawiran naag meesha gelaysay sooma arkayn, amuuba kan la galay qolkaygaba aad isma oran bay tiri. Qolkii baan galay, mise nin dheer oo xooggan oo aan dhar qabin iyo naagtii. Show xalay oo dhan baa khamri la cabbaayey, caacuu caaca lagu hayey, waa la dhacdhacay. Markaan waa la dhacay, hurdo lama oran karahe, waa daateen. Daadashadii sidii xoolo ma garanaysaa ay ku dhacday, biriqi ku dhacday baa moodaa, ama hanqar uu ku dhacay baad moodaayo, waa daadsan yihiin. Naagtii waa arkay bay tiri, neefa iga soo baxday, ninkaygii maaha macnaha, wuxuu doonaha la jiifo balaayadu. Arkay, acuudu billahi min shaytaan rajiim baa iri. Gabadhii ilmihii bay sidataa, habaryaray kaalay, habaryaray bay i leedahay, waxay rabtaa qolka inay iga soo celiso. Ilaa iyaduna waa og tahay oo gurigan saddexda qolba waa ka warqabtaa, saddex qol oo xagganaba waa ka warqabtaa. Qolka afraad baa qolo ku jirtay kale oo iyagu saaka subaxnimadii iska tageen iyagoo dhacdhacaya, gaari bay wateen oo gaarigooda la tageen tage. Waxay tiri qolkeedii marka jiifka barandadii bay gashay, qolkeedii oo xoogaa soo riixan oo daaqadana ay malaha neecaw u furteen oo qorraxdu ka soo gashay, oo markaa dee qorraxdii ay xoogaa dhaaftay, laakiin dee maalina maalin bay albaabkii saa u riixday oo gashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afar bawdiyood oo barkimo laale eg buu bartanka uga jiraa. Ilaa waa kaabalaadarkii, isagu waa kaabalaadarkii meesha. Waxay tiri waa suuraysan waaye, waxaani ma riyaa ma runbaa, maxay tahay wux? Ah, ma dhici karto. Waa dul tegey, isma ogi bay tiri. Marka halkaasaan saa uga istaagay madaxa ah, laba naagoodoo karay karay dee baa midaba dhinac ka hurdaa oo da ahaan xoogaa kala yar. Waa sidii hooyadood iyo aabbahood ku dhaleen, ogow ku darso macal isaga num baa lagu jiraa. Hadee maanta hadday ahaan lahayd bay tiri jawigu uu jawigaan ahaan lahaa, lacagtaana aan haysan lahaa, mobayladan beersalaaxa ah baan haysan lahaa bay tiri, ma fahanti. Marka waa ka duuban lahaa, ilaa dadkan dad noom ku jira weeye. Haddaanba garto bay tiri, haddaanba garto inta ka duubto oo muuqaalkayga jeebka gashado baan markaa waxaan samayn lahaa wax allaale iyo waxaan samayn karo oo kale. Edeme waa indho keliya, ma indhaha wax duuba way arkaan oo keliya, ma kaamaray wataan? Waa may. Waxay tiri waa arkay, waa hubsaday, waa dul istaagay, anoo dul taagan baa iigu dambaysay bay tiri. Bal Ilaahay qadartiis fiiri, anoo dul taagan baa miir iigu dambaysay.
oo aan isleeyahay digsiba dabka waxa saarnaa hilib aad u karkarayay, budbudbud lahaa oo digsi weyn ku jiray, soo qaado oo saa ugu wada rog baan islahaa bay tiri. Macnaha maxaggaa kaga bilowdaa, maxaggaan ku dul fakeraya bay tiri. Aniga markaabay tiri baraksharkay dhacay, laakiin fikirkayga bay tiri saan ku fakeraayey haddaan caadi sii ahaan lahaa, waxa qorshahaygu ahaa digsigii baan ku fekeray bay tiri inaan soo qaado taniyo isaga iyo intaa. Markii dambe bay tiri waxa ii soo baxday saasay u kala yaallaan, waa qaawan yihiin, isagu mid buu gacanteeda ku jiifaa oo halkan gacanteeda ku jiifaa, ta kale isagay saaran tahay, inaan saa madaxa qaybtaa kore qaarka kore kaga gediyo kulligood. Wallahi waa mucjiso mowt. Hilibkaa inaan ku gediyo waa sawirka keliya bay tiri ii yaalay meesha. Markaas bay tiri anoo halkaa ku fekeraya baan indhaha wax ka arki waayey bay tiri. Indhaha labada indhood baan wax ka arki waayey, qaabaan u dhacay garan maayo, laakiin indhahan wax ka arki waayey bay tiri. Gabadhii yaraydoo gabadha iga soo gabadhayda aan u dhiibtay waa iga soo daba baxday, way taagan tahay albaabkay taagan tahay, way aragtaa in korontadii iga tagtay bay aragtay. Markaas bay tiri bay dharbaaxa ku bilowday isagii, waa kicisay. Waxay tiri anigu waa suuxay, warba ma hayaba, caadi baan u suuxay bay tiri. Qam waa miir daboolmay, miirkii waa iga tegey. Ninkii waa kacay, naagihii waa kaceen, kuwii kale waa la kiciyey, kuwii kale waa la kiciyey, anigu lama arkay bay tiri, qol kale ma arag, wixii o dhan waa la kiciyey, alaabahoodii qaateen, dharkoodii qaateen, waa carareen. Ilaa hadday seexdeen waa soo miirsadeen, waxaan hurdo ahayni ma hayso, waa carareen, anigana meeshii baan jiifa. Waxay tiri bahal filina oo waxaad moodaa in macnaha la ii jilay ruwaayad, bartiisii kamuu kicin. Macnaha wuu kacay oo hawlihiisu soo dhammaystay, laakiin aniga waa maqnahay. Ma saacadba, ma laba, ma nusaacba, ma 10 daqiiqa, laakiin bay tiri qolkii naagahan ku soo arkay baxe, ninkii iyo naagtii, ninkii xoogga weynaa iyo naagtii baxe, qolka kale dad baa ku jiray baxe, labadii naagoodoo boodiyaha barkinta a lahaa baxe, midna kuma dhufan wax, mana qaniinin, xataa ma qaniinin bay tiri. Xilliganay ka ciil qabtaa macnaha ku darso xilligan la joogo bay waxay ku leedahay xataa mid ka mida ma qaniinin. Suuxdintaas baa maaragtay awala bay tiri markaan xanaaqo saasaan noqon jiray. Almuhim waxay tiri khalaas sheekadii way isbeddeshay, ninkii wixii oo dhan buu kala basray, isaga baa meeshii isu seexday, walaa biyaan laygu shubin, walaa waan layla hadlin, walaa juuq baan lay oran. Gabadhii yarid waaba kala agaasimtayba, meeshiibuuba sidii wax hurdo iska dhigay. Korna saasuu iigala socdaa, waa tuug dhaalim ah oo ilaahay islaamba ka furtay oo aanba bini aadankeenaba ahaynba, waaba nooc reeban. Saan u maqnaabay tiri ma aqaane, 2 daqiiqa dhammayda iyo 2 saac dhammayda anuu ma garanaya bay tiri. Kolba saacaddu isla xilliyadii bay ahayd, duhurkii uunbay ku aadanayd bay tiri. Baan kacay, markaasaan fiirshay, mise garan cad oo aan ku aqaanay iyo macawstiisiibuu ku jiifaa, meeshiibuuna jiifaa. Waa soo naaxay bay tiri, waa fiiriyey, isagiina sidii wax indhaha kala qaaday buuba ii yiri yiri kulaha. Waa fiiriyey bay tiri. Markaasaan ooyey, markaasaan baxay.
Xaggaan u orday, albaabkaasaan galay, qolkii baan galay, naagti buuran, ninka buuran iyo xoogga weyn iyo naagtii caddayd oo halkaa googaradda keliya qabtay waa galay, ma leh. Naagihii boodiya barkina waa lahaa, ma leh, waxba ma leh. Xagga ku orod, xagga ku orod, fiiri qolalkii gal, ma jiro. Cunadii waa karsamaysaa marka, cunadii waa diyaarsan tahay. Dhegeyso, sidii bay cunadii u karsamaysaa. Heblaayo kaalay, wuxuu damcay bay tiri inuu qabtay, sii taa haygu dhigno, maxaa kugu dhacay? War shaydaanka iska naar, acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaydaanka iska naaro, waabay qabanayaa bay tiri. Ma aqaan bay tiri, ma waxay isku ogaayeen baa ma wax kalaa. Gabadhii baa waxay tiri, war wadaadadii keen qur-aanka akhrin lahaa, guriga ku akhrin lahaa. Waxay tiri, wuxuu yidhi shaydaanka iska naaro, fariiso oo wadaadaha inoo imanayo oo ma garanaysaa, guriga hagaaji, qolkaa hagaaji. Alaabtii laga gurbay tiri, wixii oo dhan guriga umuuq baa laga dhigay, laakiin xaggee la geynayaa? Meel halkaan aan qashinka dhigan jiray baa dhalooyinkii iyo qaadkii iyo bahalkii iyo wixii iyo baakadihii sigaarka iyo beloo dhan laabkaa la geliyey bay tiri. Anigana waxaa layga dhigayaa wadaaddo inay imanayaan baa layga dhigayaa. Waxay tiri wixii aan arkayey inaysan riyo ahayn waa arkaa, ee wuxuu wax dhaba ay ahaayeen. Gabadhuna hadalkaasay tiri. Wuxuu yidhi waa layna galay, shaydaan baa jira, qur-aan baan ku talagalay inaan nagu akhriyo, wadaaddaa imanaya. Marka dhowrkii wadaad masaajidka, anigana hurdaaba ila tagtay, masaajidkaan aadaya, waaba labisay barfumo wuu iskala daalay. Waxay tiri marna keligay bay tiri baa marna karaya, marna caadi baan noqonaya, marna waa karayaa bay tiri waa xanaaqayaa, marna caadi baan noqonaya. Anigii baa shakiyey bay tiri, acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaydaanka iska naaraya. Hadda sheeko runa baa waxay u noqotay sheeko khayaaliya. Ogow, run bay ahayd. Naagihii jiifay oo ninkaasi ku jiifay iyo waxay tiri waxaan isarkay anigoo aniga laftigaygu meesha aan ku dhacay bay tiri, markii indhuhu imadoobaanayeen oo aan ku fikirayay bahalka inaan soo qaaday waxa oo ku saylo iyo indhuhu markii imadoobaanayeen, waxaan arkay bay tiri anigoo bay tiri jiifa oo caadi u jiifa, si caadi u jiifa, ilaa waa dhacay, laakiin anigii laftigaygii baa lay toostoosiyey oo caadi lay jiifiyey oo isagaa i toosiyey bay tiri. Ninkan warma qabtu iska dhigay, nimaan dhibaato qabin, waxba qabin. Wuxuu yidhi wadaaddaa inoo doonayaa, wakaa wadaadadii baan u yeerayaa ee qolkaa sii diyaari wakaa. Waxay tiri anigu marna waa xanaaqaya, marna caadi baan noqonayaa. Waxay tiri go'aan baan qaatay ah, acuudu billahi min shaytaan rajiim, macnaha qalad baan galay camal, wadaadadaa iyo waaba aaminay bay tiri, wixii baan aaminay. Waxay tiri gabadhu gurigii baanu kala hagaajinay, gurigii waxa ka uray bay tiri sigaar iyo waxbaa ka uraayey. Gabadh yarayd baa barfuun soo qaadatay, ku buufbuufisay, waxbay buufbuufinaysaa, ish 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 ish, jadwalkii waxaybay toosisay oo way hagaajisatay, ana iga qarinaysa. Gabadha yiri sheekadan lacag badan buu siiyaa, ma sheego, lacag bay qaadataa gabadha. Dadkan isaga la shaqaysta mid ka mid ay ehel yihiin, laakiin gabadhu iyadu iska reer miyi bay ahayd, magaalada timi, shaqaale ah, reerkaanay ku nabad qabtaa, tii adduunkay qaadataa, waa gabar la afgarto. Il baxdayna barfuunkii iyo waxbay buufisay guri, wadaaddaa imaanaya. Waxay tiri qadiifado ii yaallay, qadiifad cusub oo saddex qayd ah noocii la baa taallay, saddex qaydkii oo laba xaba ah baan kala furay, wadaadadii baanba u dhigdhigayaa bay tiri. Warkaasba ma hayo, laakiin qashinkii meeshuu ii yaallaa ogow. Waxay tiri wuxuu keenay niman dhalinyaro ah oo malaha uu soo kaxaystayoo masaajidka kitaabba ka soo qaatay oo cimaamada leh buu ii keenay oo afar ah, afar bay ahayd markii hore, laba, markii dambena laba buu keenay, afar. Gurigay fadhiisteen, Kitaabka qabsan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillaahi raxmaani raxiim, quraan baa la akhriyay. Waa faalis, waxba kama jiraan, waa been. Ma iyagii baa soo labistay, ma kuwa kalaa, ma aqaan bay tiri, ma dhalinyaro isagu soo kaxaystay baa, Allahu aclam. Halkaas kaliya waxay akhriyeen, ma quraan baa, ma qalaadayaan, ma garanayo. Laakiin waa hubaa bay tiri, wadaadda maaha. Gabadhii yarta ahayd waa fiigsan tahay, indheheedaasaan aad uga shaksanahay. Isagoo iska tegayaa, waa imanayaa. Waxay tiri gabadhu waxay iga ilaalinaysaa inaan qashinka iyo meesha tago qashinka. Waxay tiri alaab kasta wixii loo baahdo xagga iyadaa waa meel laaba bay tiri. Hadhow bay gabadhu tuurtaa, meeshaa laabka abay gelinaysaa. Waxay tiri aniga wixii waa degay, wadaadadii buu dhex geeyey, wixii qur-aan kusheegii bay u akhriyeen, to waa duceeyeen, reerka Allah barakeeyay dheheen. Lacag buu soo qaaday, lacagtii buu ku safay, albaabka ka baxeen nimankii, kitaabtoodii la tagay, dhaqaajiye. Isagiina wuxuu yidhi haddee waa inoo iyo caawa, waa tegayahay. Halkaasuu ka baxay, waa tegey. Sidhinkaan haystaa bay tiri, ram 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 ram. Waxaas waxay ahayd shaydaan baa ku dhex qaaday, anigii baa sasay bay tiri. Gurigaygii waa caadi, waxba kama bedela, sidaan kaga tegey wey, jawigu waa toosan yahay, keliya sariirta iyo go'a saaran iyo waxaasaa bedelan. Laakiin naagihii bawdiyaha barkimaha lahaa oo arkaya waxaasi waa aniga niyaddayda, waa been. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, balaa iskay tustay baan aaminay. Iyo ninkaana markiibuu ku akhriyey oo wadaadaan keenayaayo, balaaya guriga soo gashay oo qur'aan baan waxaan ku talagalay ina saaro oo umana haysta bay tiri inuu mukhbaarad leeyahay, inuu khamri gado, inuu ninkani masiibadaa kale yahay ma aaminsani bay tiri, mana ogiba, waxa kama filanayo. Nacnac kulule bahalka la yidhaahdo baa gurigayga yaalla bay tiri, box box buu u keensadaa. Ninkan nacnac kulayl jecel Ilaahay ma samayn. Show sigaarku ku qariya, anuu iga qarsanaya, waa i jecel yahay bay tiri. Inta qof bini aadana adduunka la jecel yahay buu adduunka iigu jecel yahay, laakiin waa balaayada khamaaryahanka ah, waa bilada noocaas. Waxay tiri teg casarkii maray tahay oo dee qorraxdii sii gaabatay bay tiri, baan saan u fadhinay anigu iyo gabadhii. Gabadhii yarayd baan halkaa iska dhigtay bay tiri. Bahashan la yidhaahdo oo shandarabada baan saaray, way gamaaday, duqsiga waxaasan kaga celcelinayaa. Gabadhii yarayd baan la sheekaysanaya, laa maanta waxay igu dhacay miyaa og tahay? Hee, waxaasaan niyeystay oo anoo dhan si kalaan noqday oo wakaa. Waxay tiri anu waa kuu yimi adoo meesha hurdo oo waxaan ku mooday inaan seexatay. Gabadha yar baa ii dhiibtay, kadibna waad seexatay saasaan u qaatay. Dee nin iyo naagtii guri galay miyaan anuu kasoo dabagelay? Laakiin markii dambe isagoo soo baxay baan arkay adoo hurdo oo gabadha yar waa iyaduna waa u camiraysaa, lacag adduun bay qaadataa. Saan u fadhinay bay tiri, yaan caagad qaatay, musqushaan aaday. Musqusha markaan galay yaa balaayo suyuc suyuc iyo qurmuun iyo waxbaa iiga soo uray, qashin. Ilaa waa meesha musqushu geeskay ku taalaaya, laabkay ku jiraan waxani suyuc, waxaan wixii musqusha ka uri jirayna ahayn, bele kala abay urtay bay tiri. Intaan bay tiri musqusha fadhiyey baan fikiray, dhac dhac dhac, waxaa ii soo baxday waxaanay qashinkay huursatay, qashin ay huursatay oo intii aan maqnaydba dhowrkii biloodba qashin bay meesha dhigatay baa niyaddayda soo gashay bay tiri. Waa soo baxayoo musqusha inta ka soo baxay baan naa maxaa waxaan oo qashina qurunka isaga qaadi wey.
Oo musqusha xataa lagaga jiri laaya. Ilaa bay tiri markaan imi waa markii koowaada musqusha galo, isagiina bax xagga aan u laabtay bay tiri, mise hoy dhalooyin aanan garanayn iyo qaad iyo belo iyo wixii gurigaa dhex daadsanaa, markii gurigaas iyo kaygaan wixii dhex daadsanaa oo aan arkayey waaba runba, wixii baaba qayb ka mida meesha yaalla. Ilaa bay tiri gurigayga markaan sariirta xataa dhalo aan mar qaatay oo isiri ku dhufo baa xataa saarnayd bay tiri. Dhaladii oo tiro badan oo labaataneeye ah iyo 40 gaara baa meesha yaalla. Waxa yaalla maanta waaba khatar ba caawa. Gaarigoo dhan saas u ruxmayaa, duufaan waxaan u maleeyey baa dhacaya, dabayl maaha, waxaan waa ka badan tahay, waa duufaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxay tiri gabadhii waxaasaa meesha yaalla. Okay, waxaan arkay dharkii meesha yaallay, wax dhar adigu la soo duubo, wixii baan kala firdhiyey, waa arkay gabadhii yareed ay daba taagan tahay. Waa soo jeestay mise saasay ii fiirinaysaa, gadaashaday soo istaagtay, waaba dareemay bay tiri. Waa u imi, waxaan ku yidhi horta adigu waa ku ogaaday gabar yar oo aan habar yar u ahay oo korsaday oo aan u roonaaday oo aan shaqaale ii ahayn baa tahay. Waa isdejiyey bay tiri. Marka bes wixii oo dhan baa ii caddaaday, barkimooyinkiina run ahaayeen, wixii khalaas khalaas khalaas, qur-aankii iyo waxani hilibay cunaayeen iyagu inuu ahaa nimankan nimanu soo kaxaystay awala wiilal yaryar inay ahaayeen oo fodley ah, waa arkaayay bay tiri, foddheerayaala waa ka shakisanaa bay tiri. Wadaadda fiican muxuu soo kaxaysan waayay baa niyadda iskaga jirtay, baa igaga jirtay bay tiri markii hore. Gabadh yarayd baan la hadlay bay tiri. Maxaan ciddiyaha faro naftayda maxaan la faqay. Meesha waxaa ka dhacday inaan halkaas aad uga fekeray. Marka gabadh yarayd baan khiyaamiyey, waa la hadlay, habar yarey, gabar baana kula mid ah, adaan kula mid ah, maxaad ii khiyaantay? Maxaad anoo gurigeyga kaaga tegey intaasoo naagood hadday timi adigu mati iga qarin lahayd baad habar yaray. Iyada bay tiri show waanan fahansanayne lacag baa u daran gabadhaani, waaba diini fulus, anigu ma ogi bay tiri, laakiin waa akbar diini fulus, aad bay u lacag jeceshahay, waa lacag jacaylka iyadaa dhashay, lacagtuba iyaday ka soo xayatay jacaylkeeda. Waxay tiri waa fikiray, maya habar yar, shaydaanka iska naar, wixii baa kugu soo noqday, waxbay itirtiri. Waxaan isleeyahay bay tiri jikada gal, mindi halkaa ka geli mar marna. Waxaan isleeyahay may wax ka soo saar, may sug u kaadi, ka soo saar baan isleeyahay, waxa ku degdegin, sug u kaadi, wax yar baa dhiman, waa ka heli doontaa bay tiri. Saasaan isu rogrogayaa bay tiri, ma joogi karo, qalbiga ay dhaqaaqaya bay tiri. Barkimooyinkii bay sawiran, beledii boodiyooyaha barkimadaa lahay bay sawiran, iyo sida aan u miirbeelay oo aanan u arkayn, iyo waxay igu soo noqonaysa bay tiri hilibkii iyo maraqii karkarsanaa islahaa madaxa intaba saddexdaba madaxa kaga shub hal maro halaka aan islahaa baa ii sawiran bay tiri. Markaasaan fikiray bay tiri, markaasaan waxaan ku yidhi habar yar, ma taqaanaa qiimahooda intuu yahay? Intaan dhigay fura qiimahooda intuu yahay mataqaan? Waa intaas, waa intaas. Gurigaan galay bay tiri, isma ogi, gurigii baan galay bay tiri, laba xirmoo lacagaan soo saaray, intaa haddaan gacanta kaa saaraya, adaa iskale, waa kuwa gabadhaas adduunka dhalay, waa kuwa. Anigu dahab waa haystaa bay tiri, halkaasaan joogaa, boorsadaydo dhan waa wada dahab, qulux qulux quluxdaasa ka yaraysa. Ii sheeg baan ku yidhi, yay ahaayeen dadkii guriga jooga?
Habaryaraya, ma ila diriirtaa? Intaasoo dhaaraan qaba, intaasoo dhaara inaana kula diriirin. Waxay tiri, habaryar, adigu waad suuxday guriga markaa aniga ii dhiibtay, anigu waa kaasoo daba kacay, waxba kama samayn karo, dhocil yar baanahay, lacag baana qaataa bay tiri. Adeerkayna waa ii roon yahay, lacag badan buu isiiyaa, adigu taa isiisid buu siyaado iigu daraa oo dhinaca lacagta wuu ku roon yahay. Laakiin hadda habreeray, ninkaagu meel khamriga lagu iibiyuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay meel weyn oo khamaar oo isku dhex taal, habeenkii oo dhan meeshaasaa maaragtay lagu baalkay. War maya, naagihii maxay ahay? Waxay tiri heblaayo iyo heblaayaa la kala yidhahdaa, labadii naagoodoo guriga kula jiray. Tii kale maxay ahayd? Dhowr bay ahaayeenoo qolkaa yar, qolku waaba qol aan la furin oo xiran oo dusha ka xiran oo anna ma eegin bay tiri, iyaduna ma eegine, qoladii ba'day oo ka tagtay meesha say uga tagtay buu isu dhex yaallaa kaas. Ee mid kalea laga tegey, qolkaas kalena waa qolkii qur-aanka lagu wadaadadu ku saarayen. Qolkaas kale halkaa iyo saa iyo saa baa joogay, kuwana xaggaasaa joogay, dhowr maalmood bay joogeen. Haye, waxay tiri sheekadii bay ii bilowday, maxaa igu dhacay aniga? Waxay tiri ma aqaan wax kugu dhacaye, anigu gabadh yar baan soo qaaday, waa ku soo daba kacay. Waxay tiri intaad kor istaagtay baad saa lahayd, saasaad lahayd, marba naag baad sidii wax ku boodaya oo kale. Anigu bay tiri inaa ku booday baan moodayay, kumaad boodin, saasaa u lahayd bay tiri. Waan waxaan ku arkay adoo fariistay. Adoo fariistay jir sidaa inta u fariisatay bay tiri baad dhinac dhinac u dhacday, bab waad basuuxdayba. Anoo marka bay tiri albaabka taagan baa ninkii oo soo kacay qolkaa ku jiray oo soo kacay, waa qolkay aragtay maaha qolka kale, oo soo kacay baa i arkay. Markaasuu yidhi maxaad guriga ka eegaysaa? Waa bekaday bay tiri, waa fiiriyey adigii baan ku fiiriyey. Markaasaan waxaan ku idhi adeerow, waxa timi xaaskiisii oo guriga ku dhex dhacday. Markay aragtay markaasuu yimi, isagaabay tiri lugta ka garaacay, lugtuu ka garaacay, kac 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 kac. Markaasaa bay tiri gurigii oo dhan qoladan la soo kiciyey, qoladan waa la kiciyey, wixii oo dhan waa la bisteen, waabay horta naagihii waa yaaceen, waa baxeen, alaabtii oo dhan baa la qaaday. Ninkii isagaa markaa waxaan kala bedbedelay, gurigan waa la hagaajiyey, kan waa la hagaajiyey, waka sheekadoo dhan alaabta halkaasaa la dhigay. Adigu hal saac kadib, muddada waxaa markay dhammaadeen kadib, isagu intuu musqusha galay oo soo qabaystay oo cadar iskala daalay iyo barafuun oo uu bahashiisa garankii saacad iyo macawsiisa gashaday buu sariirta seexday. Markaad miirsatay kadibna oo soo kacdayna, isaguna wuxuu iska dhigay wax kacay.